Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay oo cisbitaalka magaalada Kismaayo si isdaba joog ah ay usoo gaarayeen agabyo caafimaad oo kala duwan, ayaa maanta waxaa cisbitaalka magaalada Kismaayo ku wareejiyay gaari nooca ambalaaska wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif. Waxaana madasha lagu wareejinayay gaariga ambalaaska goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee maamulka Jubbaland, Qamar Deeq Xaaji Khaliif, iyagoona si wadajir ah ugu wareejiyey furaha gaariga ambalaaska agaasimaha cisbitaalka magaalada Kismaayo.
Dadaal fara badan oon u galnay iyo dacwad fara badan oo aan ka jeedinay meel kastoo aan tagno inaan ka sheegno in hataa gabdhihii ay isku go-ayaan oo ay gaardameer lagu soo qaado, dacwooyin fara badan oo aan ka geynay adduunka daacaladiisa ayay horta ku timid bahashan. Waxaana noogu deeqday runtii jaaliyadda ee joogta UK ayaa horta ku deeqday ambalaastan iyo laba ambalaas oo kaloo soo socotaba. Ayaga ayaa muxuu ahaay isku xilqaamay, wayna ku mahadsan yihiin inay isbitaalka Kismaayo muxuu ahaay dhibaatadiisa aan in badan ka sheekaynay ay iyaga muxuu ahaay ay midii ugu horreysay na soo gaarsiiyaan, weliba ay ugu deeqeen wasaaradda haweenka ay ugu deeqeen. Marka wasaaradda haweenka hadda caafimaad ma leh, waxay kusoo wareejinaysaa, ay kusoo damcday inay ku wareejiso si agabka caafimaadka loo gaarsiiyo magaalada oo dhan wasiirka caafimaadka iyo isbitaalka weyn ee muxuu ahaa Jubbaland. Baabuurkay kusoo dhex rideen, midna ana iisoo dhiibeen, kan waa kii aniga iisoo dhiibeen. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waa kaas.
Annaguna waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha isbitaalka Kismaayo.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Kismaayo, una mahad celiyey maamulka Jubbaland oo soo gaarsiiyey gaarigani ambalaaska oo loogu talagalay in wax loogu qabto bukaanada kala duwan ee u baahan in cisbitaalka si degdeg ah loo gaarsiiyo.
Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka walaalahana ah ee ambalaastan noo soo dhiibay oo meel fogo aad nooga fog nooga soo dhiibay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkii iyaguna ka qayb qaatay ee isku xidhaha ahaa ee iyaguna inay ambalaastu halkan soo gaadho ka qayb qaatay. Waxaannu ballan qaadaynaa ambalaastaas quruxda badan shaqadii loogu talagalay inay bulshada u qabato.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.